Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Warar degdeg oo xilligan naga soo gaaraya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Garowe iyo weliba Kismaayo ayaa sheegaya in mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madasha Mustaqbalku, xilligan ay guda galeen qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan, xilli dowladda Soomaaliya gudoomiyaha Golaha Shacabka waa Sheekh Aadan Madoobe oo dubihiisii uu ku ansixiyey dastuurkii wax kabedelka lagu sameeyey isla caawa magaalada Muqdisho ka sheegay in dowladdu ay haysato hal sano oo muddo kordhina, xafiiskan ay sii joogayaan isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Tallaabooyin arrintaasi ka dhana, sidoo kalena xilligani mucaaradka hurdada ka toosisay oo si toosa uga bilowday Garowe, Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba cabsi laga qabo inuu mucaaradku gudaha magaalada Muqdisho kusoo bandhigaan cudud ciidan iyo sidoo kale mid ay uga hortagayaan muddo kordhinta. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo xilligani mucaaradku ay wadaan, dowladda Soomaaliya isku dayeysa inay mucaaradka Muqdisho ee xilligani si weyn ugu maquuniso arrin ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, madaxweynihii hore ee Puntland Farole oo sheegay wax kasta oo xilligani la sheegay in uu Sheekh Aadan Madoobe ka shaqeeyey dastuurkii lagu bedelay iyo sidoo kale qorshe iyo tilaabo kasoo xisan xilligan uu ku doonayo inuu xilka ku dheereyso, uu ku sheegay inay tahay waxba kama jiraan, xilli uu kusoo dhoweeyey xildhibaanadii maalmihii ugu dambeeyey ku xanibnaa magaalada Muqdisho oo gaaray Garowe, xildhibaanadii lagu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe iyo sidoo kale xilligani dhaqdhaqaaqyo sida Abdullaahi Deni xilligani uu ka wado magaalada Garowe, waana dul istaagi doonaa iyadana. Qodobka kalena sida weyn u faahfaahin doono waxa uu yahay siyaasi Axmed Hure oo maalmo ka hor xilli habeen saqdhexa ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa booliska ay ku afduubeen garoonka Aadan Cadde hoteelkii uu ka deganaa, ugu dambeyna saacada kadib lasoo daayey oo gaaray magaalada Garowe kana hadlay afduubkii magaalada Muqdisho loogu geystay, ciddii ka dambeysay, waxyaabo badan ayuuna banaanka keenay iyo weliba qorshaha afduubkiisa xilligan dhaliyay, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka ee kale ee dastuurka waxaa loo bedelayaa in la burburiyo Garowe iyo sidoo kale Garowe 2. Ma jiro xilligani wax kale oo Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa cuqdad oo haya. Waxay si weyn uga soo horjeedaan dastuurkii hore ee Garowe iyo sidoo kale Garowe 2. Hadday shalay iyagu maanta ka dagaalamayaan Garowe iyo Garowe 2, innaguna maanta waxay ka shaqeeyaan suurtagal ma noqon doonto. Sidaas waxaa tiri Senator Sareedo Jiite oo ku sugan magaalada Garowe. Haddaba dastuurkani oo u muuqda inuu dalka sii kala kaxaynayo iyo sidoo kale xaalad halis oo xilligani ku gadaaman iyo sidoo kale digniino xooggan oo arrintan laga soo saarayo, waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, sida warkeena hordhaca baad ku daawateen, magaalada Muqdisho, magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Kismaayo durba waxaa ka bilowday kulamo waaweyn oo durba halkaasi ay ka bilaabeen mucaaradka dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan. Mucaaradka ayaana xilligani si toosa u gudagalay arrimo ay si weyn uga soo horjeedaan dowladda. Mucaaradku waxay si toosa xilligan u bilaabeen, sidoo kalena xilligan ay si weyn haatan hurdada uga tooseen, kadib markii magaalada Muqdisho uu gudoomiyihii Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe waqtigiisu isaguna gabaabsiiyay uu si weyn uga dhawaaqay magaalada Muqdisho, xilli bil iyo maalmo ay uga harsan tahay muddo xiliedkiisa, uu ka sheegay magaalada Muqdisho dastuurka cusub ee muddooyinkii ugu dambeeyey uusan korab u eegeyn, wax uu eegayeen aysan jirin sidii markaasi madaxweynaha iyo sidoo kale isagu ay doonayeen, xilli danta iyo qorshaha ugu weyn ee laga lahaa uu xilligan Sheekh Aadan Madoobe dastuurka isagu fashilay, sheegayna in dastuurkani uu yahay mid xilligan u ogolaanaya in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya xafiiska ay sii joogi karaan muddo ee xilligani sanad iyo dheerada. Waxa uu sheegay danta iyo sidoo kale qorshaha xilligani laga lahaa si dadban xilligan uga fakatay Sheekh Aadan Madoobe in muddo kordhintu tahay hal sano iyo sidoo kale hal sano inay xafiiska sii joogayaan. Tani durba waxay dhalisay inay shidaal cusub ku shubtay mucaaradkii. Kulamo xoogan oo qadka taleefanka ayaa durba bilowday, kuwa waaweyn waxay xilligani ka soconayaan magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif, Kheyre, Roble, Saacid, Farmaajo iyo sidoo kale xubno kala duwan oo xilligan la tilmaamayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Qaybikeya ayaa magaalada Muqdisho ka wada dholatusyo siyaasadeed iyo sidoo kale qorsheelaad weyn. Xogtu waxay dhanka kale sheegaysaa in mucaaradka magaalada Muqdisho uu hogaaminayo Sheekh Shariif ay isku dayi doonaan inay suristaan ku sameeyaan dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale howlaha dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xilligani wado, walow kulamo hore oo Madasha Mustaqbalku ay sheegteen ay ku yeesheen magaalada Muqdisho intii halkaasi ku sugnaayeen Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe la tilmaamay inay madashu ku go'aamiyeen inta mudaxileedka ka dhiman madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inaysan wax dagaala iyo wax qalalaasa aysan ka sameyn magaalada Muqdisho, ciidan iyo sidoo kale awood aysan isku dayin, laakiin 15-ka May marka la gaaro ay dalkani si toos ugu dhawaaqaan in Madaxweyne Xasan uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeedna uu la mid yahay, dalkuna markaasi u doorasho aaday. Laakiin maanta waxaa muuqata in arrimahaasi iyo sidoo kale dhankasta markii laga fiirsho ay yihiin xaaladaha iyo sidoo kale arrimaha xilligani muuqanaya ee kuwa isa soo taraya. Mucaaradka ayaana xilligan u muuqanaya inay durba diyaargarow xoogan haatan u galeen sidii uga falcelin lahayeen arrinta dastuurka, tillaabada taagan iyo sidoo kale qorshaha xilligani banaanka yaalla intaba.
Arrimaha maalmaha ay jiraan iyo sidoo kale xilligan xeladaha iyo weliba qorshayaasha iyo weliba arrimaha muuqanaya intaba, waxaa la tilmaamaya inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligan uu si weyn uga shaqeynayo tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn, iyadoona la tilmaamaya haatan mucaaradku in dhanka kale magaalada Muqdisho ay suurtagal tahay maalmaha soo socda inay ka bilaabaan halkaasi dhoolatusyo iyo sidoo kale qorshayaal la tilmaamay inay yihiin kuwa ay mucaaradku xilligani ku doonayaan inay kusoo bandhigaan awood ciidan, iyo sidoo kale in la tilmaamay mucaaradku inay gudageli doonaan is-horsaag inay ku sameeyaan kulamo iyo sidoo kale qorshayaal dowladda Soomaaliya ka dhana. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay keeni doonto inay soo dedejiso wixii shalay madaxweyne Farmaajo ee xilligiisii uu sameynayay madaxweyne Xasan, isaguna inuu kala kulmi doono mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tilaabada marka waxaa lagu sheegaya inay noqon doonto mid culays badan xilligan ku keeni doonto madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Sunnaha ah in magaalada Muqdisho ciidamo iyo maleeshiya beeleedyo lagu soo guro, dagaal in laga cilaamay iyo sidoo kale in xilligan laga shaqeeyo arrimo waaweyn, dibudhac iyo sidoo kale dhaawac ku noqda hanaanka iyo sidoo kale dowladnimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sameeyey weeraro sababay dhimasho iyo dhaawac ka fuliyey magaalada Muqdisho, dowladdii Soomaaliyeed kula dagaalamay, wiilal Soomaaliyeed oo madaxtooyada joogay ku dilay. Arrimihii uu shalay ka shaqeeyey, muddo kordhintii shalay uu madaxweynuhu qoriga ka qaatay ee maleeshiyaad beeshiisa uu hubka ugu dhiibay, ayuu maanta isla madaxweynuhu mar kale ku riyooday inuu ka fuliyo magaalada Muqdisho, iyadoo ay joogaan raggii shalay arrintaasi kala shaqeeyey oo diidan, kuwii shalay uu kursiga uga kacsaday iyo sidoo kale ciddii uu shalay arrimahaasi ku sameeyey intaba. Si kastoo ay haataba, maanta waxaa arrimaha maadaama ay jiraan mucaaradku xilligan ay tillaabooyinka ay qaadayaan, qorshayaasha ay ka shaqaynayaan, Siciidan iyo sidoo kale Axmedoobe xilligan sida xogta aynu ku helnay bilaabay soo xulista ee xildhibaano iyo sidoo kale dadejinta qorshayaal, xilli dhanka kale ee madaxweynihii hore ee Puntland Farole uu kusoo dhaweeyey magaalada ee Garowe xildhibaanadii halkaasi gaaray saacado ka hor, uu si weyn ugu sheegay inay xilligani waxa magaalada Muqdisho uu ka sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay arrin aan xilligani marnaba suurtagelayn, isagu inuu yahay madaxweynihii hore ee Puntland, wax kastoo laga wado magaalada Muqdisho ay yihiin fashil. Waa kan Farole arrintaasi si adag uga hadlay, sidoo kalena cambaareeyey, kuna sugan magaalada Garowe.
Idinka hadda idin ka mid ah baan Ilaahay baa waqtigaas maanta suuban ina soo keenkeenay halkan, idinkoo xayiraa oo dalka dartiis u xiraa oo laydinka qaaday xorriyadiinnii oo intaasoo diyaarad laydinka dejiyey oo u helgamayay dastuurkii xeerkii Soomaali oo dhan ku heshiisay oo dowladnimada lagu dhisay oo intaa lagu soo shaqaynayay oo mustaqbalka ku qoraa inaad daafacdaan. Halgamayaal baa tihiin, shahiidayaalna waa tihiin, haddii markan gaari lahaa shahiidayaal baa tihiin. Marka waxaa kaloo tihiin bishaara tihiin oo markii diyaaradda cagaa soo dhigata roobka. Marka yani arrintaas inay xaq tahay baad muujinaysaa meesha. Halgankiinii iyo dadaalkiinii, dadkiinana waa idin jecel yahay, waa laydinku soo dhawaynaynaa. Anigu hadde idinkaa idin ka mid ahay, anigu maahaye madaxweynihiisu hadda dalka maahay hadda jooga, laakiin waxaan ahay madaxweynihiinii rasmiga ahaayo idinka hadda idin ka mid ah baan ahay, xildhibaan baan ahay anigu. Waa in la soconnay, waxba nagama qarsoona. Waxay ku dhammaatayna waa ognahay, iyo been iyo xumaan iyo tuuganimo bay ku dhammaatay. Ereyga tuugaan karan laga reebi mayo, marka tuuganimay ku dhammaatay. Waxaan haynaa tiro koobkii oo naloo soo diray oo raggii idinka idinka soo horreeyay noo keeneen, intii diiday, intii maqnayd, intii dibadda jidhay, intii muxuu ahaadee iyadoo iska goysato yidhi hana sheeginine, anoo shirka ma aanaan joogin, wax yaraaba ka soo haray. Marka dastuurkaasu waa sidiisi, dastuurkaasu waa dastuurkeeni kaa jira hore baa annaga keenaya. Waxaan dambe innaga shaqada shaqo kuma lihin. Wixii watay iyo iyaga waxaa u haray ilaa 15-ka May baa u haray. Insha Allah waa meeshaas ku dhammaan doona. Soomaalida waxaan ka rajaynaynaa inay saas ay ogaato naguna raacdo. Wade wax kale maba jiraan, markaasaa jira. Waana lagu shaqayn karaa, wax badan ba uma dhimanayn, waa la bedelayaa mooye. Annagu waa ognahay wax u dhimani ma jiraan badan. Waxaa jira markii shirweynuhu ansixiyey daalaafkan daboo gaaban oo yar baa aqalkii sarena laga tegey, dhowr qodob oo kalena la taabtaabtay. Intii baa dib ugu soo celin lahayn haddii maanta annaga aan gacanta ku hayno, haddaan gacanta ku hayno. Laakiin marka dastuurkeena waa kii hore 12-kii sanadkii muxuu ahaa, sanadkii 2012-kii.
Madaxweynihii hore ee Puntland dastuurka magaalada Muqdisho wax kabedelka lagu sameeyey wuxuu ku tilmaamay inay tahay tuugo iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimada. Waxuuna sheegay wax kasta oo dastuurkaasi Xasan iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe xilligan ay ka hadlayeen inay tahay waxba kama jiraan, dastuurkana uu yahay midkiisi. Halka markaan qodobka uga gudubno qodobka kale eena diradda saari doono, aniga ayaa afduub laygu haysay magaalada Muqdisho. Sidaasi waxaa yidhi siyaasi Axmed Hure. Waxuu si weyn uga hadlay afduubkii loogu geystay magaalada Muqdisho, si weyn ayuu u cambaareeyey, waxuuna ku sheegay inay ahayd tallaabo xadguduba oo xorriyadiisii lagu xadgudbay. Arrintaasina madaxda dowladda Soomaaliya ayuu si weyn ugu eedeeyey. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waan soo baxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana tashan doonaa haddii Ilahay idmo. Qoladii xitay baa la weydiinaya Khaliifow. Anigu wixii laygu xiray la imana sheegin. Dee kolley Ilahay waa iga soo daayey, waa lay afduubtay, lama xirin. Marka afduubkaasna waa ka soo baxay, ka hadlo ma rabo. Waa marka aada u mahadsantihiin.
Siyaasi Axmed Hurre waxa uu sheegay wixii loo geysanaysanaa in xarig, balse ahayd afduub, uuna sheegay inay dib iskaga warsan doonaan, iyo sidoo kalena uu sheegay tillaabadaasi inayd afduub, iyadoona ee tillaabadaasi xilligan sida wararka hoose ay sheegayaan dowladda Soomaaliya maadaama qorshahaasi wada fulisay, haddana dhanka kale si gaara loogu eedeynayo ee taliyaha ciidanka ee booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Sadiano, oo xilligan la tilmaamay isagu inuu kasoo jeedo deegaanada Puntland, muddooyinkii ugu dambeeyeyna culeysyo iyo sidoo kale dagaalo siyaasadeed oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu wakiil uga yahay ka wada deegaanada Puntland, beegsiga siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada Puntland iyo sidoo kale waxyaabo badan oo eeda la tilmaamay xilligan inuu dusha saartay, xilli weliba Asadiyaano la tilmaamayo inuu rajo ka qabo inuu Puntland mar hogaamiye, haddana inay muuqato in siyaasiyiintiisii, odayaashiisii iyo sidoo kale weliba xildhibaanadiisii uu ku dhibaateeyey magaalada Muqdisho, isagoo markaasi ku qancinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waa sida xilligani lagu eedeynayo taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya. Waxa aan dhanka kale kusoo gabagabayn doonaa xildhibaanad sheegtay in qorshaha iyo sidoo kale dareenka ugu weyn ee maanta ee loo bedelay ee dastuurkii ee kumeelgaarka inay tahay danta iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in Garowe 1 iyo sidoo kale Garowe 2 laga gura. Garowe 1 iyo Garowe 2 ayay sheegtay senator ee Sarrado Jiite inay noqotay mid ay si weyn u dhibsadeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, danta iyo sidoo kale dagaalka dastuurkale loo galay ee laga lahaana ay tahay burburin iyo sidoo kale qaadicid lagu sameeyo Garowe 1 iyo sidoo kale Garowe 2. Waatan ee Sareedo ee arrintaasi ka hadlaysa.
Anigu qod cidda aan la dagaalsanahay, ciddii la dagaalsan waa saaxiibkay. Dastuurka waxaa looga shaqaynayay tit for tat. Waxaa la rabay in la jabiyo kelmad la yiraahdo Garowe 1, Garowe 2. Dastuurkii Faroole loo bixiyey waxa weeye waxaa laga shaqaynayo oo dhan it is not for Somali. Waxaa looga shaqaynayaa waa hadalkii uu Sanbaloolshe ka yiri maalin barxad oo ahaa dastuurkan waxaa qoray dad laga raayey miyaa. Anu hadallada qabiilka iyo waxyaabaha la isku diro ma xafido, laakiin waxaa xaqiiqo ah dastuurka loogama shaqaynayo Soomaali, waxaa looga shaqaynayaa reer hebel baa ka shaqeeya hala dhaho, which is aan ahayn wax sax ah oo Soomaali anfacaysa ma jirto. Markay marxaladdu halkaan marayso, marxaladdu waxay maraysaa xaqudirir ku hadla waa baagamuudo. Waxa weeye qofkii shaqo haysta oo ama shaqaysan jiray ama professional ah, Ilaahayna aaminsan, waxaas kama sheekeeyo. Xan wax kursi la yiraahdo xataa hadal hayo ama aan soo hadal qaaday ama xataa aan ka wada hadalnay ma jiro.
Dastuurkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dareenkaas u maray wax ka bedelkiisa xilligan inay durbo si toos ay usoo baxayaan dulduleelada iyo sidoo kale arrimaha muuqda. Guddoomiye baarlamankuna uu qiraba danta ugu lahaa inay ka ahayd isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inay sanad xafiiska sii joogaan ayaa la tilmaamayaa sanad iska daaya maanta inay muuqato kala tagga siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladda maanta dalku geliyay. Haddii shalay madaxweyne Xasan miranaayo ciidan dhigtay ka dagaalamayay muddo kordhin, madaxweyne Xasan ee xilligaasi uu mucaaradka ahaa uu ku sheegayay inay samaysay dowladdii madaxweyne Farmaajo uu lahaa ee guddoomiye baarlamanka xilligaasi ma samayn kara muddo kordhin. Maanta madaxweyne Xasan wuxuu aaminsan yahay in Sheekh Aadan Madoobe sameeyey muddo kordhin ayna tahay sax shalay, laakiin Mursal inuu sameeyey ay awoodna uusan u lahayn Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guddoomiyihii hore inuu u sameeyo madaxweynihiisii xilligaasi muddo kordhin. Arrimaha iyo sidoo kale ayaamuhu xilligan waa isu eegyihiin. Xaaladda dalka ayaa soo muuqataa inay cagaha sii gelinayso khilaaf adag, cabsi ayaana xilligani jirta ay qabaan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed intooda lexjeclada iyo sidoo kale cilmiga iyo caqliga oo saaxiibka lana xiriirta dalka inay ka dhacaan doorashooyin xilligani si weyn iskaga soo horjeeda. Wax kastoo ku saabsan gudaha dalka iyo sidoo kale dibaddiisa, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida ayamana la kulanta dambe xiisa.